Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wattaqu llah. Ilaahay mayliyaha marka koowaad in iska kaalmaya wanaagga iyo samafalka, in iska ka kaalmaytan dulmaga iyo isolaadinta. Hataba dadkan intaha surumi walaalaha e heer Bakool, dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol, heer degma, mas-uuliyiintii hore ee degmada, gudoomiyihii hore ee degmada ahna arday ee iskuduwaha samafalka, dhammaan mas-uuliyiinta oo reer dhagan, odayaalka heer dhagan, maawisleyta heer algaran, dadkii muddaha halgamen dulmadiid oo iyoona muddaha halgamen Baay Bakool ansurumen ciidamada SNA oo ibid kaanooba isbarbar surunayne oo arrintaas in isla surunayne. Geeka geeki hore ku duwanyi dowladii laha dhaafi tababar ciidanga ka jarna, ciidanga tababarado hayne lahayti sugaani. Geeka may aragnay han dowladda oo ciidamadii heer Hiiraan mase mawisleyti heer Hiiraan, heer arday ee Shabeellada Dhexe, dadkii ka adoomi ciidan nagatay barbar suran dowladdii oo shalmay geerad Odowaa Yuusuf Raage iyoonay wasiir Jaama Baydhow haboogaden dhiirigelintii oo ku hadlayan ahayti langundanga liin gargaare warnamiyahow kaha un hortaba kahsanaynay dowlad sanate ro waysanaynay. Geeka may ka faraasagna in dowladdaana an dhagaagda ini dulmaga isku huray una maysan haysana, may shileedsan haysana na erjari hata kortiye shileedan walba mana haysana, mana haysana, laakiin dadka aragaaya kumid hayn, dadkii an aragaanena niila aragan, alxamdulilah. In markan geeka dhammaan walaalaha ee Koonfur Galbeed degan arrintan in istaagan eedaanka faransan. Ciidamada may lehaha geedi walaalka boodi bootagma haluulma leh. Gobolada dhexe dadkan laha ku riyahay berka kii kaa lahan riyohay isku ri'adin ha ka dhaawacni, ha ka dhimani, hamiin walba na arbushen dowladdii iyoonay markan ciidamo weliba dheeri ahoo dowladda kaalmayaay wali masaajid Algaduudi meelahaas ka dhiko hayan araga hayta hooba ada markan gundanta gargaarka fooduu wala ka eri. Walaalayaalow, walaagi ununahy shansin handegaalamaani hanrafaadani oo mooryaalkana liin dhacaay, maatadaana liin baabi'iyaay, abaar oo Ilaahayba aan sheegna galanta tiiti oo koytin un hata gabna fursadii lakuka bahlaya muugata. Dhammaan may fareey in dadkan geeka fursadu galantiyo ka jarta ku faa'iidaysada, fursadda dawliga inay ku faa'iidaysada. Mooradan waa ka go'doonsanayn heer Bokol yo is abaabuleena jidka hoogka furuden hoogaa laku kiiri. Geeka dowlad garabsho eb hoo helen Eelberde abaabulka kasooda iyada aan ka faraasagna hoob Eelberdi Hudurbi galantiyo isdeeran koofaran dhagaajiyan walaagan laha ka dugdo hay meeliyo fedheedan waayan ininka lees bani dirdaarbe. Dhammaan ciidamada heegansho ini heeganka daran dhaqdhagaajo geeka anta insurinyin idoonka nagan ma awisley guuliyoonay sharafta gobolladaas dhexe kusheeni araga hayta dhanki magaagaas la bahi meeli guulan mara hayta araga hayta. Walaagii aldharaan i dulmadiid antii amantii dhimbil garas haangna aamusnaayan dowladdii ini garab hangnagati dooje dheego hayta. Dhammaan may fadaane in fursadagna ninku fashiin, in telhuma ninku kufokan, in shaldooma ninku kufokan. Warka oo dhadheeradi raadlahaada intaa warkaa ka gaabiye. May heegangena hamiin igee hurnama ballanteen hurnamu ballanteen madax bannaanuu cirdigaan iyonay nasabkaan iyonay walaagas lakaad gudba waa diidni. May ilaaliyaani walay ummadoogi hor ilaaliyaan ilaaliyaan oo daruuriyatul khamsa leeraw lanka banu aadamka e may ilaalsada lafadeey shan arrimood: diintis, diinta ini la ilaaliyo, nafta ini la ilaaliyo, nasliga ini la ilaaliyo, maalka ini la ilaaliyo, maskaxda ini la ilaaliyo, daroogada laisku ilaaliyo.
Dhammaan walyo niin badbaadiyan malargaw dadkaas. In marka may fadaane ha dulmagaasi una ku dareegnay ama dheer garab aan waysanaay. Alxamdulilah, dowladdan hata ini garab eta meel kasta ma la surmo hayto. Ini fursadaas marka una galanta gobsan dowladlaan walma dareerayan in dowladdii geeka galanta tiitiye i galanta tiiten iska darna haan isku huroyn. Wabilaahi towfiiq wabahi warka.